Inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd soo gaaray garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport ee magaalada London wafdi ballaaran oo hogaaminaya musharax madaxweyne xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga uu ka mid yahay musharax madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Mudane Qadar Xuseen Cabdi, ex wasiir Cadaani, ex wasiir Cabdulaahi Cakuusha iyo xildhibaano fara badan. Waxaana madaarka ku sugnaa dadweyne aada u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee UK. Waxaa horey usii joogay magaalada London oo kusoo dhoweeyey musharax Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee UK Mudane Cabdirashiid Maxamed Magaalo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil. Waxaana socdaalka wafdigan ballaaran ee hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u daarnaa sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka qurbajoogta Somaliland. Islamarkaana waxaa lagu wadaa in musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu la kulamo gooni goono ah la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda wadankani Britain, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahayd soo dhoweyntii abid ugu ballaarnayd ee lagu soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan madaxda Geeska Afrika garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport. Waxaana ammaanka sugayay qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada London, halkaasi oo loo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada London oo ay degi doonaan wafdigan uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid ah taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Caawa waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyadoo oo madaxdii xisbigu ay halkan ku soo dhoweynayaan kulan ballaaran oo xisbigu uu ka soo wada qayb gelayo ayaa lagu soo dhowaynayaa, insha Allah, oo ka dhici doona London. Kulankaasoo ujeeddadiisu tahay sidii loo midayn lahaa oo loo xoojin lahaa midnimada shacabka reer Somaliland ayay madaxdii xisbiga Waddani dhammaantood halkan isugu yimaadeen. Waa kulankaasi waxa weeyaan kulan loogu talagalay in gacmaha laysku qabsado qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu joognaa wakhti qabowa, waxa weeyaan waa xafladduna waxay dhacaysaa 25-ka. Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha guud ayaan ku wareejinayaa, isagaa kelmaddiisa odhanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu runtii ayaan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin soo dhoweynta ay isu soo baxdeen ee aad soo dhoweynaysaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Safar shaqo ayuu halkan u joogaa. Waa waqti qabow oo dhaxana. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacbiga reer Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska iyo booliiska oo runtii iyaguna inagala qayb qaadanayay. And we thank for the police for them being here as well to help us organize the security. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mahadnaquun. Xafladdu waa 25-ka. Gudoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa kelmad odhan doona, dabeetana musharaxa kelmad yaroo kooban isna odhan doona, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan shacbiga ilaa iyo 5-tii galabnimo ilaa 8-dii barkii habeenimo caawa halkan taagan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhoweynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed, gudoomiyaha xisbiga iyo inteennii kale baaweynteena, xildhibaanadii Qaasimo horeeyo iyo inteennii kaleba, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Mahadnaq gaar idiin jeednaya musharaxa madaxweynaha iyo sababtuu u yimidayna kelmad buu odhan doonaa. Intaanu odhanna gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan ku wareejinayaa si kelmaddiisa u yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odaygun baa kelmadda mahadnaqaale, odayga sharxa mana gudbinaya musharax.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga iyo madaxda xisbiga, waan idin mahadnaqaynaa sidaa noogu soo dhoweyseen maanta halkan. Waxaan u nimi safar shaqo kooban, ujeeddadiisuna ay tahay inaan dadka fariin midnimo gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladdan la qabanayaanu ka warrami doonnaa.
Marka dhammaantiin, hablo iyo wiilal iyo odayaal, dhammaan dadka ka yimi gobollada kala duwan ee dalka Ingiriiska, dad badan oo ka yimi Maraykan ilaa Yurubna waan arkaya, iyaguna halkan jooga. Dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa intiina halkan maanta u timi inaana soo dhoweysaan. Insha Allahu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha waxaan u sheegaynaa inaynu si weyn isu waraysan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta Horn Cable, magaalada London.